بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii, waxa weeye, maxaa ku dhahdaay runtii, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, xaaladaha waxa weye waddankeenii guud ahaan aynu, maxaa ku dhahdaay, runtii aynu ku eegeynay kuna difaacaynay dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Marka walaal kasta Soomaaliyeedow, siina gudbi soona, maxaa ku dhahday, oo sii share garee oo meel walba gaadhsii, kana soo qayb qaado oo codkaaga iyo dareenkaaga. Leyla Maxamed Shire, aad baan kuu salaamayaa. Dareenkaaga ka soo dhiibo oo telefoonka halkaa ku qoran naga soo wac. Qodobada aynu kaga hadlayno maanta barnaamijkeennu waxa weeye, maxaa ku dhaha, xaaladii gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, dagaalada waxa weeye Galguduud iyo Koonfur Galbeed ee Xasan Sheikh uu abaabulayo, odayaasha dhaqanka ama, maxaa ku dhahday, Muqdisho ee maqaamkeedii iyo magaceedaba dilay. Inahaas ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka sii share gareeya oo gudbiya insha Allah. Awalan haddaan ku horeyno magaalada Ceergaabo, waxa weeye, iyo maxaa ku dhaha, gobolka Sanaag guud ahaan maanta iyo shalayba way degan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo taama uu siiyo. Waxa weeye dadkaas, waxa weeye walaalahaana uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa tuso, qolo welibana waxa weeye, maxaa ku dhahday, rabitaankeeda ay hesho oo lagu tixgeliyo. Dadka Soomaaliyeed ee la kala qaybinaya ee ummadda islaamka ana la joojiyo, waayo waa dulmi in dadka, maxaa ku dhaha, muslimiinta waxa weeye la kala googooyo oo la kala qaybiyo oo cadow loo loogo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa dembi weyn weeye Ilaahay agtiisa. Marka qolada gooni goosatada ahi, waxa weeye, maxaa ku dhahday, nas cad, nusuus cad baa loo helayaa oo diinta ah in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xadgudbayaal yihiin, in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadow shisho, cadow ay u shaqaynayaan, shadaadiinu insi waljinni. Qolada ka soo hor jeedana waxa weeye haddii ay markaa mabaadi ahaan ay ku diidan tahay oo midnimada iyo wadajirka ummadda islaamka ah ay u taagnaato, waxa ay ka shaqaynaysaa waa wax, maxaa ku dhaha, mubaaxa, waa wax ay ashar ka helayso. Laakiin bishardi waa in inama alacmaalu biniyaad, waa inay niyadda gashadaan inay waxa ay u dagaalamayaan ee ay nafta u bixinayaan ee ay hor taagan yihiin ee juhdigooda ku bixinayaan ay tahay ummadda muslimka ah ee Ilaahay mideeyey in ay, waxa weeye, difaacaan. Marka insha Allah qolada, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, SSC iyo, maxaa ku dhahday, Hartiba waxaan rajaynaynaa inay fekerka ay qaataan oo ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, mabaadi'dooda iyo, maxaa ku dhahda, ay ka dhigaan mabda', waxa weye, maxaa ku dhahda, caama oo dadka iyo dalka u adeegaya. Waayo shaydaanku wuxuu doonayaa qolo walba inuu, maxaa ku dhahdaye, u qorxiyo, waxa weye, maxaa ku dhahdaye, been, iskuna dhammeeyo, dabeedna dhammaantood naarta ku shubo. Acuudu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga nijeeyo. Marka haddii aan intaa kusoo, waxa weye, maxaa hoos ugu dhaadhaco, sidaan sheegay, deegaankaas, waxa weye, gobolka Sanaag waa degan yahay, laakiin waxa aynu weli leenahay insha Allah diyaargarowyana way jiraan colaadeed oo, maxaa ku dhaha, dhaqdhaqaaq, waxa weeye, colaadeed baa jira oo ciidamo, maxaa ku dhahday, gaadma doonaya waxa inay gaadaan baa jira. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka midnimo doonka ah ee, waxa weye, maxaa ku dhahday, reer SSC iyo, maxaa ku dhaha, Hartiba inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaan rajaynayaa weli in aanay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadku aanay wada saamayn, dhibaatadu aanay wada saamayn, oo runtii aanay mowqif mida dhab ah sida qolada goonigoosatadu ay mowqifka ay ugu magaranaysa ugu dagaalamayso goonigoosiga. Dadka kale ee ka soo horjeeda waxaad moodaa inaanay mas-uuliyadda wada qaadan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag barigiisa jooga, waxa weye, waa inaad mas-uuliyadda qaadataan, waa inaad, waxa weeye, sharafkiina iyo cirdigiina iyo maalkiina iyo hantidiinaba, waxa weeye, aad difaac, maarata, maxaa ku dhahda, difaacdaan, waayo waa xaquuq Ilaahay idin siiyey. Intaas haddaan kaga gudbo, maxaa ku dhahda, waan usoo noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim, guulna waan u rajaynaynaa. Intaa haddii aynu, maxaa ku dhahda, kaga gudubno, waxa weeye, Ceergaabo iyo, maxaa ku dhahda, arrinteeda.
Waxaan leenahay waxa weeye dagaalka Galguduudiya ka socdaa, waxa weeye maxaa ku dhahday, Koonfur Galbeedba waad ogtihiin oo maxaa ku dhahday meel ma garanaysa, maxaa ku dhahda adigu u dhaxaysa Caabud Waaq iyo maxaa ku dhahda meesha la yidhaahdo Cadaado ayaa waxa weeye maxaa ku dhahda dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dilayaan. Koonfur Galbeed baa waxa weye dhalinyaro Soomaaliyeed isku dilayaan. Waxa oo dhanna waxaa ka dambeeya Xasan Sheikh baa ka dambeeya, waana qorshe siyaasadeed oo mashruuc ah oo loo soo dhiibay oo uu doonayo dadkan inuu isku dhammeeyo oo ku dabargooyo, sidaas isla markaana uu kursi ku helo oo kooxdiisa qowlaysatada ah uu kuraas waxa weye maxaa ku dhahday dhiigga dadka qubanaya inay kuraasta ku fulaan bay doonayaan. Waxay doonayaan in Qoorqoor lagu rido oo waxa weye nidaamkan Qoorqoor dadka lagu nacsiiyo oo laga hor keeno. Sidaa darteed baa wiilal Soomaaliyeed loo laynaya. Waxa kale oo waxa weye maxaa ku dhahda sidaasi lamida Lafta Gareen loola dagaalamayo, waxa weye maxaa ku dhahday waa dad baa lagu kicinaya, qowlaysataa lagu kicinaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Waxa weeye ayaan darradu meesha inaga haysataa waxa weeye dhowr meelood bay ayaan darradu inaga haysataa. Dhaqan Soomaaliyeed oo fiican ma haysanno, culimo wanaagsan oo Soomaaliyeed ma haysanno, waxgarad iyo ciroole iyo waayeel fiican ma haysanno, siyaasiyiin fiican ma haysanno. Waxaad mooddaa ummaddan inay inkaari ku dhacday, cid waliba way daawanaysaa, way isdaawanaysaa. Waxa weeye maxaa ku dhahdaay oo waa waxa weye maalin walba wiilashaas Soomaaliyeed ee dhimanaya waxay u dhimanayaan dayac, bal kuwa odaya sheeganaya waxa ay doonayaan in ay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ay u adeegayaan rabitaanka gumaysiga, sida kuwaan maxaa ku dhaha hadda ka hadli doono odayada Muqdisho ka hadlaya oo aan idin maqashiin doono insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leenahay dadka jooga Koonfur Galbeed iyo Galguduud, waxaan leenahay wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, war dulmiga joojiya, war maxaa ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahdaa uma baahna in wiil ka dhinto. Waxa weeye maxaa ku 34 sano ayaa wiilasha Soomaaliyeed dhimanayeen. Ummadda Soomaaliyeed in la difaaco midnimadeeda loo baahan yahay. Kaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaan idin leeyahay. Ciddii doonaysa waxa weeye dagaal, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa difaac u baahan. Haddii aad waxa weye maxaa ku dhaha wax difaacaysaan, Ilaahayna ha idin waafajiyo baan leeyahay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaaynu gelaynaa odayaal Muqdisho mar walba waxa weye maxaa ku dhaha sharwadayaal aynu u bixinay oo mar kastaba waxa weeye maxaa ku dhahdaayey waxa weeye suura xumaynaya magacooda iyo sharafkooda iyo sharafka waxa weye magaalada Muqdishoba. Waxaan rabaa bal odayaashaas inaynu wada dhegaysanno insha Allah bismillahi karim. Aad ila dhegaysataan marka hore inta aanan waxa weeye maxaan ku dhahdaayey inta aanan waxa weeye idiin ma garanaysaa maxaan ku dhahdaayey anigu idiin sheegin, bal horta inaad ila dhegaysataan baan doonaya odayada.
Waxbarashada.
Ayaa waxaan leenahay qaranka Soomaaliya midnimadu waa muqadis. War xildhibaanada meesha ka dhawaaqayow, kuwii idinka horreeyey ee yidhi Etoobiya rabnaa iyagoo dhex jooga baarlamaanka, kuwaasaan ubalajees ka sugaynay, kuwaasaan in lala xisaabtama ka sugaynay, hay-adaha garsoorkaan ka sugaynay, xeer ilaalintaan ka sugaynay. Baan kuma ihin, Ilaahu aanan ku duulin, deegaanaan ku nahay Shabeellada Hoose. Waxa dega sideedaba waa Hawiye iyo Digil iyo Dir ayaa dadkaasaa dego. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa deegaanaan ku nahay Shabeellada Hoose waxa dega sideedaba waa Hawiye iyo Digil iyo Dir ayaa dadkaasa.
Waad maqlaysaan walaalayaal, waxa ay duulaan ku yihiin odayadaasi in la burburiyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed in la burburiyo. Koonfur Galbeed waxaa burburinayaa waa Xasan Sheikh weeye. Waxa waaye maxaa ku dhahdaa sababtuu u burburinayaana waxa weeye waa qabyaalad weeye. Odayadaasi waxa ay la haliilayaan, waxay maxaa ku dhahday ay dhaafayaan oo ay ku xadgudbayaan waxa weeye dowladnimadii la isku darsaday, dastuurkii, baarlamaankii, golihii wasiirada, dhammaantood iyagaa jiidhaya oo ku xadgudbaya. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, nimankaas waxa weeye maxaa ku dhahday unukaale waa nimankii xilligii Waa nimankii xilligii, maxaa ku dhaha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in badan ina lahaa unukaa leh.
Qoran xildhibaanka ogiisa la taaban karo, farta lama saari karo. Waa goorma? Waa maguu fiican yaha falagarasa markuu ku jiro dhuunta looga dhigaasa guryaha dhab laga leeyahay saa la xiraa oo beelbeelaan u qaybsamay oo Soomaaliya waa qabiil beelbeelaan u qaybsamay. Qoftaan ku qanacsanayn baarlamaankan ku taran ku jira deera ee rabto iyadoo ku jirta inay Etoobiya kana taageerto baarlamaanka aan looga baxday baarlamaanka Etoobiya dalka ku jira fakan ka jira baarlamaanka waana ku jira. Soomaalina ma rabo ee Etoobiyaan ugu dhex shaqeeya hal qof oo ka yeela ma jiro sharafta leh oo.
Barnaamijka Etoobiya, walaalayaal, barnaamijka Etoobiya waxa weeye waa mashruuc. Barnaamijka Etoobiya isagoo aan jirin ayaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, waxa duulaan lagu ahaa Koonfur Galbeed, waxa duulaan lagu Xasan Sheekh maalintuu yimi ayaa go'aan hoosta laga xariiqay. Hawiya hoosta go'aan ay ka xariiqeen, waxayna ku go'aansadeen in ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, Koonfur Galbeed ka gooyaan gobolka Shabeellada Hoose dhammaantii ilaa iyo Baraawe inay qabsadaan bay ku qorshahoodii u ahaa. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, isla markiiba kacdoon bay sameeyeen. Odayaal beelaha Habargidir iyo, maxaa ku dhaha, wiima ayaa ka kacay waxa weye magaalada Marka. Odayadii, maxaa ku dhahda, adigu waa daadkaa qaaday, dagaal baa ka dhacay Baraawe. Waxa weeye Etoobiya iyo baddan iyo kiiskeeda iyo waxaas ma jirin. Baraa waa la isku qabsaday, laba ciidan oo ciidanka maamulka, maxaa ku dhaha, Koonfur Galbeed iyo ciidanka waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ciidankii militariga ahaa ayaa isku dhacay, dagaalaha dhex maray. Waxaasi waxay ahaayeen dhulbadsi bay ahayd. Dagaaladaas waxaa hurinayay dowladda Xasan Sheikh iyo odayadan hadda aan maqlayno warkooda ayaa hurinayay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dadka aynu dowladda ka sugaynaa magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso dowladnimadu wataa weye. Odayadaas ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, Xamar waxaa isu bahaystay Xamar waxa weeye Al-Shabaab, Al-Shabaab siyaasadeed iyo Al-Shabaab oo, maxaa ku dhahda, nimanka siyaasiyiinta ah, Al-Shabaabkii argagixisada ahaa, Al-Shabaab odayaala oo intuba waxa weeye, maxaa ku dhaha, xag jiro ah. Intuba waa xag jiro. Odayadani waa xag jiro weeye. Dowladda ka jirtaa waa xagjir weeye. Sababta hadday dhiiggii Soomaaliyeed maxaynu ku haysanaa, walaalayaal, Al-Shabaab? Al-Shabaab waxaynu ku haysanaa inay dadka Soomaaliyeed layso, inay dadka Soomaaliyeed disho, inay ummadda Soomaaliyeed ay waxa weye, maxaa ku dhahda, cadowga ay magaranaysa iyado magaranaysa, maxaa ku dhaha, ay magaranaysa, maxaa ku dhaha, ay laynayso, xasuuqayso. Dowladdii haddii ay dadkii xasuuqayso oo dadkii isku dirayso oo meel walba dab ka oogayso, maxay kaga duwan tahay Al-Shabaab? Odayadii hadday dagaalkaa hurinayaan oo ay dabkaa shidayaan, maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaab Soomaaliyeed? Waxaan leeyahay dhaqanka Al-Shabaab waxaa leh odayadaa leh oo dowladdaa leh oo wax siyaasiyiintaa leh oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhammaantood wax aan dagaal iyo cunuf iyo, maxaa ku dhahay, dhibaato ahayn dalka lagama wado. Waxaan leenahay sidaa darteed waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay wax isweydiiyaan. Dadka Soomaaliyeed waa in la isweydiiyaa caasimad. Xamar caasimad ma noqon karto. Xamar waa inaan waxa weeye, insha Allah bidmillaahi karim, meeshaan uga guuri lahayn ee caasimad inoo noqon lahayd waa inaynu isweydiinno weeye, walaalayaal. Sababtu tahay waa daruuri arrintaasi. Waa waxa weye 34 sano kabacdi unukaa leh meel aan dowladnimoba laga doonayn oo waxa weeye la doonayo dhulboob iyo dhac iyo tuugo. Ummadda Soomaaliyeed maxay ka sugaysaa ummadda Soomaaliyeed 34 sano kabacdi? Ummadda Soomaaliyeed maxay Xamar ka sugaysaa, walaalayaal? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay caqligooda furaan, waa inay maankooda furaan, waa inay maskaxdooda furaan, waa inay caqli damiirkooda u shaqeeyaa, waa inay xumaanta diidaan, waa inay samaha diidaan, waa inay daalimiinta siyaasiyiinta ah, odayada, maxaa kula, calooshoodu shaqaystayaasha ah, Al-Shabaab, dhammaantoodba inaan meel uga soo wajeensano weye. Waa inaan awooddeenna aragno. Awooddeenna haddaan aragno, ciidan shisheeyaan u baahan lahay, walaalayaal? Ma ciidan shisheeye ayaan u baahan lahay, shacabka Soomaaliyeedow? Haddaan awooddeenna arki lahayn oo dalkeenna aan isu taagi lahayn oo gacmaha isqabsan lahayn oo daalimiinta iska qaban lahayn, ma ciidamo shisheeyaa inoo iman lahaa? Ma Shabaab baa inagu dhex jira lahaa? Ma siyaasi dayuusa waxa weeye ina hogaamin lahaa? Ma waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, magaranaysa, maxaa ku dhaha, 34 sano miyaynu qaxooti ahaan lahayn? Ma aynaan ahaaneen, wallaahi ma aynaan ahaaneen.
Waa inaan arrimaha diidno weye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dhulkooda difaacdaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay qabyaaladda iska daayaan, waayo qabyaaladdu adigay ku dilaysaa, adiga ayay ku dilaysaa. Adduunkana way ku seejinaysaa, aakhirana naar bay kugu ridaysaa. Waxa weeye dalkaagiina way ku dhexal wareejinaysaa. Dalkaagiina waxa weye, maxaa ku dhaha, waa laga nacab baa kaa dhaxlaya, because adaa u loogay, adaa u loogay. Kan dagaal oogaha ah ee daalinka ah haddaad qaban weydo, adduunkana wuu ku seejinayaa, aakhirana naar buu kugu ridayaa. Maxaa ku dhahda, dadka nimcooyinka Ilaahay ku siiyey iyo dalkaagiina waxa weye, maxaa ku dhahday, waad magaranaysa, maxaa ku dhahday, nacab baa kaa dhaxlaya. Ciidamadaa shisheeye ee Xamar jooga waxay u joogaan inay dhulkan dhaxlaan weye, dhulkan inay la wareegaan. Saad isu dilaysaan oo Xasan oo kale ay u isticmaalayaan mashiinada, waxa weye robotiskaasay u isticmaalayaan, markay ina dhammeeyaan dalkan inay la wareegaan bay doonayaan. Kuwa Etoobiya, kuwa Uganda, kuwa Burundi, kuwa kale, dhammaantood waa isku mid wey, dhammaantood waa isku mid. Kuwa Masar ee hadda laynoo keenaya waa la mid, waayo Masar, walaalayaal, ciidan shisheeye waxaanad qabsan cidina kuu qaban mayso. Cid waddan ay waxa weye ciidamo shisheeye xasiliyeen lamaba sheeginba, maba la sheeginba. Midda kale, waddamadan ciidamadani waa kulligood waa wad cadow, kulligood cadow bay kugu yihiin. Masar baad maanta leedahay waa muslimiin, soo maaha, oo kugu dhow. Masar waxa weeye walaalahooday wax tari lahaayeen, waxay wax tari lahaayeen Falastiin bay wax ka dhicin lahaayeen hadday muslimiin saxa yihiin. Hadday waxa weye, maxaa ku dhaha, markaasaynu aamini lahayn. Laakiin niman walaalahood sidaa loo xasuuqayo, waxa weeye inay innaga wax inaga celiyaan oo inoo dhintaan, caqli maaha taasi. Saa darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed baraaruga. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad baraarugtaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad riwaayadda iska daysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan u malaynayaa signalkaa xun, ma garanayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waqtigu ha idiin wacnaado. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.